Manhajka cusub ee waxbarashada dalkan ee Kenya ayaa la filayaa inuu la jaan qaado tiknolojiyadda cusub, islamarkaana ay ardaydu ka faa'iidaan waxbarasho tayeysan. Warkaasi waxaa magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkan ee Kenya inooga soo diray waryaheena Haashim Maxamuud Awbaraar.
Kenya wasaaradeeda waxbarasho qorshe cusub oo looga badbaadinayo dhalinta faraha badan ee xamilila waxbarashada ka kooban maadooyinka badan ayaa waxa ay u sahlaysaa inay beegsadaan haybadooda iyo waxa ay doonayaan inay ka shaqeeyaan mustaqbalka dhow. Tirooyin badan ardaydu marka ay soo dhammeeyaan dugsiga dhexe waxay noqdaan kuwa hareer mara dugsiga sare maadooyin badan oo ayna jecleen aawadood, halka dhalin fara badan marka ay sameeyaan imtixaanka kama dambaysta ah maadooyin ay ka dhaceen aawadood ay ku shaqo waayaan. Wejigan cusub waa uu ka bedelnaan doona oo ardaygu marka uu ka soo baxo fasalada la yidhaahdo nursery-ga ilaa fasalka saddexaad wuxuu noqon doonaa mid qaata maadooyin kooban oo la xidhiira waxa uu doonahayo mustaqbalka inuu noqdo. Macalimiintu waa ay soo dhoweeyeen gogoldhigga manhajka cusub, walow ay yidhaahdeen dowladdu waa mid hadda un soo baraarugtay, islamarkaasna manhajkan cusub hoosta ka soo gelisay.
Maxaad moodaa dowladda koldhow inay si fiican u howlgashay. Marka lagu leeyahay 10 sano in la bedelo wahay oo la review gareeyo laleeyahay, maxaa hataa 844 system maadooyinka ku bilowdeen imtixaanka laga qaadi jiray hadda koldhow lagama qaado, waa la bedelay. Soo maxay ahayd 5ta sane hore inay dowladda sii diyaarisay ahayd oo stakeholderska, dadka oo bulshada laga sii qaybgeliyay ahayd. Soo taas hadda buugtaata dib u dhicidda keentay waa degdegaa ka mid.
Waxaa guud ahaan dalka Kenya ka soconaya tababaro loo fidinayo macalimiinta si ay manhajka cusub baridiisa u bilaabaan.
I do first. 16 plus 8 is equals to 13 plus plus. The first part is already completed. It is 16 plus 8. Are we together?
Manhajkii hore ee 844 ayaa sii socon doona ilaa ardayda haatan fasalka afraad ku jira ay ka dhammayn doonaan iskoolka. Wixii ka dambeeya ayaa gebi ahaanba laga takhalusi doonaa nidaamkii hore ee 844. Haashim Maxamuud Awbaraar, RTN TV, Gaarisa.